Xinlebi waa mid ka mid ah deegaanada wax soo saarka dalka qaniga ku ah. Ku dhowaad 100 badaha cusbada ayaa deegaankan ku xeeran. Koonfurta gobolka Mudug ayuu dhacaa, waxa uuna hoos tagaa degmada Hobyo ee gobolka Mudug. Qiyaastii 150 kilomitir ayuu dhinaca galbeed kaga toosan yahay. Tani waa mid ka mid ah badaha cusbadu ay ka baxaan ee deegaankan. Cusbadani ma ahan mid la bacrimiyey ama la beeray, balse waa mid dabiiciya.
Waa cusbo dabiiciya oo Ilaahay uu ummaddan makaniyey. Lama abuuro, lama falo, waa cusbo dabiiciya.
Dadka deegaankan intooda badan 100% waa kuwo nolol maalmeedkooda ka soo saarta badahan cusbada. Qaarkood waxay iskugu jiraan kuwo u soo xamaali taga, halka kuwo kalena ay yihiin kuwa ka ganacsada. Cusbada halkan laga dhoofiyo waa mid xitaa loo iibgeeyo dalalka dariska la ah Soomaaliya, sida uu qabo Cabdulqaadir Sheekh Maxamed Maxamuud oo dadka deegaankan ilaa iyo kontameeyadii sane ee lasoo dhaafay ka mid ahaa.
Ganacsigeedu deegaamo badanuu ku xeeran yahay. Halkaas cusbadu way aadaa ilaa iyo xuduudka Kenya. Cusbadu waa tagtaa safarkeedu. Halkan dhul badanuu tagaa, ilaa Etoobiya waa afkeeda waa gaaraa.
Toddobaatamaadkii qarnigii tegay ayay soo bilaabatay deegaamaysiga deegaankan, waxaana xilligaasi wixii ka dambeeyey dadka deegaanku ay bilaabeen ka faa'iidaysiga nimcada Rabbi ku manaystay. Dhowr caqabadood ayay wajahayaan dadka deegaankan oo noloshooda ka maareeya wax soo saarka cusbada. Waa midda koowaadee inaysan haysanin qalab u fududeeya marka ay cusbada la soo baxayaan, iyo inay dayacan tahay marka ay biyaha bannaanka uga soo saaraan oo qalaylkeeda la sugayo toddobaadyo un.
Shaqaynayo la soo saarayo cusbada waxay u baahan tahay qalab lagu soo saaro, badeellay u baahan tahay, gaari gacamay u baahan tahay, gaari dameeray u baahan tahay, gaariyaal caadiyahoo yaryaro iska rogoyiinahoo lagu soo qaado bannaanka lagu keenay u baahan tahay. Qalabkii milixa badda looga soo saari lahaa laftiisa caqabadaha ka jira iyo baahiyo badan. Bannaanka markii la dhigo, meel lagu xanaaneeyo, hadda milixaan hadda bannaanka yaal ujeedinoo buuraha waaweyn, markii roob yimaado, roob badini yimaado, milixa qaybaa milixu roobku uu qarribaa oo roobku baabi'iyaa. Meel goobo lagu la dhigo oo lagu kaydiyo oo roobka iyo yacni ma garanaysaa aysan wax u dhibi karin waa baahiyaha jiray ka mid taha marka cusbada bannaanka lasoo dhigo. Baahiyaha jira waxaa ka mid a waddooyinkii cusbada lagu imaan lahaa waa iska qaraabsan yihiin, maadaama waddanku uusan dowlad lahayn. Markii la rarayo waa ujeediin dadkii iyagoo gacnihiiyo bannaan, ongoolafyo lahayn, koba lahayn ay ka shaqaynayaan. Ayada lafteeda waxay u baahan yihiin qalab ay isaga difaacaan.
Cusbadani kaliya waxay baxdaa wakhtiga xilli roobaadka. 30 beri kadib wakhtiga roobka ayay bislaataa, waana mid lala soo bixi karo xilligaasi wixii ka dambeeya. In ka badan 30 kilomitir deegaan ah ayay badahan cusbada ku fadhiyaan. Saadaqlaka warbaahinta SBC, deegaanka Xinlebi ee gobolka Mudug.